Taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee kala ah taliyaha ciidanka booliska, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka milatariga, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen qasriga madaxtooyada ee magaalada Laasacanood ka hadlay howlgallada ballaadhan ee lagu sugayo ammaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado gudaha magaalada Laasacanood maalmihii u dambeeyey. Taliyayaasha ayaa sheegay in ay dadka aan u dhalan Somaliland wadaan howlgallo ay ugu celinayaan deegaanadoodii si nabadgelyo ah. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen dadka neceb horumarka iyo nabadda Somaliland iyo weliba madaxda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan amniga gobolka Sool cidna aysan u daba fadhiyin, ciddii caqabad ku ana laga suulin doono.
Shirkan jaraa'id ee halkan aanu ku qabanayna aniga taliyaha ciidanka qaranku wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay muddo imika laga joogo tobaneeyo sannadood magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeyd ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Somaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansannay inaanu suulinno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaanu ka suulinno kansarkaa ee gobolka Sool dhex fadhiya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee raggii haldoorka ahaa iyo hablihii haldoorka ahaa ee magaalada u dhashay ama Somaliland dhammaanba ka koobnaa, cid kastaba ha ahaadaane, laynaya inaanu ka suulino ayaanu go'aansannay. Laascaanoodna noqoto, insha Allahu way noqone, amnigeedu amniga caasimadaha kale ama magaalooyinka kale Somaliland oo kale inay noqoto. Taasuu wafdigan u yimi. Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan. Taa markaanu qaadnay tallaabadaa, dad badan ayaa hadlay, dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, annagaana ka mas-uula. Cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya, magaalooyinkiina u taliya, caasimadiinna u taliya. Mashruuca Xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo amni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadkaa loo raray, gabadhaa loo kareeyey, waa la ururiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, waa la tira koobay. Sidaasaa dalkoodii lagu qabadsiiyey. Dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, madaxda gobolka aad baan u hambalyaynaynaa. Codsigana markii hore iyagaa keenay, markii dambena way iskaaga garab taageen, shaqadii baa si wanaagsan loo qabtay. Dowlad kusheegga Xamar ka dhisan waxaan u sheegi lahaa dadka reer Somaliland waxay is-ilowsiiyaan dhibaatadii ay u geysteen ayay is-ilowsiiyaan oo ay isliqsiyaan. Waxaan ku odhan lahaa nabarradii aad dadka u geysateen ha xoqina oo dhibaatadii dadka dib ha u xusuusinina.
Waxaanu nahay ummad dadku la noolaan karo, uu dhex geli karo, uu la ceeshi karo. Horena waa la noogu ago, taariikhiyan baanu leenahay arrinta. Inkastoon kala tagnay, haddana annagu waan jecel lahay shicibka reer Soomaaliya. Dowladduun baan is haynaa, laakiin shicibka waan jecel lahay. Waana shicibkuna way wada ceeshaana, way wada nool yihiin. Waxaa keenay halkan dil badan baa ka dhacay, rag badan oo haldoora ayaa lagu laayay oo ilaa 86 qofa, rag iyo dumarba leh. Si aan haddaba amniga waddankayaga u sugno oon u ogaano, annagoon cidna waxba yeelin, xushmad iyo ixtiraamna ugu hayno dadka reer Baydhabo iyo dad kale ajnabiga kaleba, si sharaf leh aan amnigayga aan suganaa, si sharaf leh inay uga baxaan ayaanu go'aan ku gaadhnay. Cidna waxba maanaa yeelin, cidna maanaa hagaardaamayn, laakiin si sharaf laan iskaga saaray si aan annagu amniga iyaga u xasilino. Dadka hadlayana markii horeba nabad bay ku noolaayeen, Hargeysay nabad ku joogaan, Burcay nabad ku joogaan. Ciddii nabadgelyo waddanka iyaga ku joogaysa annagu cidna umaanaan diidin, laakiin ciddii marti edab xun noqotaa waa saarana maanta iyo berriba.
Daaranaa ama aan u soconnay wuxuu amniga, amnigu in nabad lagu noolaado oo dilaalkan la ogaado meesha sal ku hayaan oo la dabagalo waa waajibkay, waa annaga aanu sidin. Dadku inay nabad ku seexdaan oo xoolahooda nabad ku iibsadaan oo habeenkii baabuurta nabad u socoto weeye. In lasoo afjaro oo waxaan waxa ka socdaa la dabagalo baan isugu nimi. Wax ayagaaso madaxa waxaan leenahay dadweynaha inaad nala shaqaysaan baa fiican. Nabadda waa innaga u baahan, meelaan maamul lahayna meel maaha. Waxaan leeyahay ammaankaa laga shaqeeyo.